Dalka Jarmalka waxaa ka jira in haatan ay dadku xilligii summerka galeen oo dhammaantoodba iminka ay u soo yaacayaan goobaha kala duwan ee markaasi summerka qoraxda ee uu ka bilowday, iyadoo dalka Jarmalka haatanna aad arkayso in uu ka yaraaday COVID-19 oo haatan aanan sidii hore u ahaan jiray aan ahayn. Haddaba Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa ayagu waxay ka hadleen bal qaboobihii iyo haatan faraqa u dhexeeya, waxaana ayagoo warbaahinta qaranka la hadlayana ay yidhaahdeen.
Waxaan ka baxnay qaboobihii, waxaan galnay kuleeladii. Waayeelyadii, dadkii da'da ahay, dadkii yaryaray, kulli summeraan qaadanoynaa. Qorax kuleelaanoo bilowday. Ku soo dhowaada Soomaalida ku nool waddanka Yurub oo dhan. Corona ma jiro, wuu dhammaaday. Maaskihii waana laga qaaday. Asla Obama niila hadlayso, waana idin wada salaama meel kastoo Yurubka joogtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ramadaan alkariim.
Ramadaan mubaarak. Saxa u salaama. Ciidiyaa noo soo dhowaanayso, buskut carfaayo, xalwa carfayso. Ramadaan mubaarak. Adduunya adduunyo soo dhowaada. Dharkii oo maasha Allah, shaatiyaalka, macawiisyaha, camaamadooyinka, toobabka ciyaalka, kulli maasha Allah. Waxaa rabtiin, kareemooyinka, cabaayooyinka, waxaa u baati, go'yaalka, maasha Allah, waxaa rabtiin diyaarnii waay.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Somali Culture, waxaan leeyahay maanta waa farxad. Maanta banaankaan wada joognaa, maanta waa farxad, waana waa kuleelo, waana Ramadaan. Waxaana maraynaa in 15-kii oo Ramadaan aan galnay. Waxaan leeyahay Soomaalida dhan waxaan u salaamaa, aad aan salaamaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo hadlaynaa dalka Jarmalka, annagoo halkaani unoo joogo wariyaha caanka ah ee Boqorka Bartamaha. Waxaa dhammaaday qaboobihii dheeraay ee xilli qaboobihii Yurub, isagoo cudurro sida karoonaha oo kale ula socotiin aad u baahsaday qaaradda Yurub. Kadib waxaa hadda noo bilaabanaya summerkii iyo suuqyadii oo furmayo, ganacsigii, noloshii oo isbedelayso, dadkii oo karoonihii wixii oo ka dhammaaday oo la bilaabay in afka la furto, in la joojiyo maaskarooyinkii waxaasi. Waxaa noo bilaabanayso jawigii kululaa ee dadka waaweyn iyo dhallinyaraduba jeclaayeen ee xilliga dalxiiska, xilliga tamashlayntii iyo ganacsiga.
Hadda waxaanu ku faraxsannahay, maadaama aanu nahay bulshada ku nool waddankan, inay dadkii dhammaan isu soo baxeen oo ay faraxsan yihiin oo la gaadhay xilligii kulaylaha, oo ay dad fara badan oo aan is arki jirin oo rag iyo dumar iyo carruur iyo waayeel cid kastaba leh ay hadda halkan isugu yimaadeen, kuwaasoo ay bulshada Jarmalkuna ay nagala mid yihiin, iyagoo ay sababtay arrinkaasi maadaama uu baxay karoonihii oo hadda aanu jirin wax karoona iyo wax karatiina oo hadda iyo kala xakamayn uu yahay mid hadda dalka Yurub oo dhan ka laalmay. Waxaa noogu dambaysay bishii Abril 20-keedii ayaa nala ka qaaday xayiraadihii oo dhan. Hadda waannu faraxsannahay, waxaannu maanta si xorriyad leh uga cabbaynaa makhaayadaha shaaha, kafayga iyo kuwa cuntada. Bisha Rabadaanna haddii aan iyana ka sii hadlo, aad iyo aad iyo aad baan u soomannahay hadda, kuna faraxsannahay dhammaan farxadda iyo culaysyada iyo qabowga naga kacay ee maxay ahayday ee ay sababeen isu soo baxa iyo wanaagga iyo
Qaaradda Yurub ayaa waxaa bilowday xilligii summerka, iyadoo kuleelahana uu yahay mid faa'iido weyn u leh dhammaan dadka ayaga muddada dheer ku jiray qaboobihii ayagu 7da bilood ay ku dhex jireen, COVID-19kiina uu hoos u dhacay. Maxamed Aweys Mudey, Boqorka Bartamaha, TV-ga qaranka, SNTV, Germany.